Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays.
Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Imaam Moxamed Xasan Aadam oo lagu dilay magaalada Columbus dil qorshaysan sanadkii 2021-dii. Waa kan qabrigiisii. Wuxuu ahaa nin imaam ah oo daaciya oo ganacsato ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto muslimiinta oo dhan halkan ku aasanne ha u naxariisto. Maalintan Columbus imid geedahaas fogfog ayay joogeen, dadka bilow bay ahaayeen, maantana ka gees ka gees waa ay buuxaan halkan. Sababta anu mid waxaa weeyaan, walaalayaal, imaamkan dulmi ayaa lagu dilay. Nin ganacsato ayuu ahaa. Waxaanan aaminsanahay in loo dilay habka loo dilo dadka Koonfur Afrika oo Soomaalidu ay soo khaarijiyaan. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay madow ma dilin, Soomaali ayaa lug ku leh. Hadda ayaan ka baxayaa qabuuriyadan. Waxaa la dhahaa Faith Village, aadka u weyn, waana xaafad ay Soomaalidu degan tahay. Waxaana ka dambeeya dhul aad u weyn oo xaafadan oo kale la eg. Halkaas waxaa ku yaala Masjid Abu Hurayra oo ah masjidkii anugu aan aasay 2007kii. Dhirtaas faraha badan aad u jeedaan, dhulkaas weeyaan dhulka uu rabay inuu gato Sheekh Maxamed Xasan oo uu ka dhiso ganacsiyo aad iyo aad u waaweyn oo ay ku jiraan guryo, masaajidyo, daycare-o, homeladkeero. Dhulkii jinni iyo jaan Soomaali ah ayaa iminka la wareegay, asagiina aakhira ayaa loo diray. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Aniga oo ah miskiinka Alla Dabcasar ayaa laga yaabaa in sidoo kale ay hantiilayaasha beesha Mareexaan ay ku xijiyaan Sheekh Maxamed Xasan si ay hantidiisa u dhacaan. Xaaji Dabcasar Commercial. Markii Allah iga dhigay milkiilaha dhulka kan, si degdega ayaan albaabkii liquor store-ka isugu xiray oo ay geli jireen 200 oo Soomaaliya maalin walba, halkaasoo khamro iyo daroogooyin kala duwan lagu gadan jiray. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani lmunkar. 200,000 oo kirada meesha tan khamrada oo iga soo geli lahayd ayaan Ilaahay darti u diiday oo ay xiran tahay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Club 614 oo naagaha qaawan ku niikin jireenna Masjid Alqur'aan Wasunna ayaan u bedelay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ganacsatada Mareexaan oo uu hogaaminayo milkiilaha qarsoon Xildhibaan Xareed aqalka sare ee Galmudug oo hortaagan dhismaha masjidka kan iyo wanaagga Soomaaliyeed ee halkan ku dhibaataysan. Kan tolkay ka diiday inaan malaayiin dollar ka siisto mall-ka kan ayay maxkamad ii dhaadhiciyeen doqonnimadooda, iyagoo doonaya inay sharciga si khaldan iigu dhacaan. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Tolka iyo Xareed uu joojiyay xadgudubkaad ka wadan maxkamadda oo uu soo noqday. Hawas court adeer, adeer macaane, Sheekh Maxamed Xasan court-igiisii waxaa weeye naxdin baa ku dilaysa, xaragada ka muuqata ninkaa lagu tamay dilka waa game movie. Xaragada ka muuqata, dharka loo soo labisay, lawyer-ka yani matalaya, riwaayadda ka socota, Soomaali masaakiin halkaas iska fadhida, caddaan iyo madow halkaas jury oo fadhiya, riwaayad la dhigayo keliya, game. Ninkaas waa la dilay, Allah u naxariisto. Ninkaan nin rag uu ahaa, labaxiniyood buu ahaa, nin rag uu ahaa, gaalo oo dhan ka caqli badan, ayaga sirtooda sida loola dhaqmay yaqaana, bartay. Waxaa loo dilina waa intaas. Ummaddaas nin baa ka dhintay, Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, nin haliyeeya ayaa ka dhintay, ma garateen? Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkay buu ahaa, Allah u naxariisto. Fiiri, walaalka cafi, u ducee. U malayn mahaya saan ugu danqaday kuwii la dhashay iyo kuwii isku qabiilka ahaayeen iyo kuwii isku wadaadada ay ahaayeen inay ugu danqadeen. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Nacam walaalow, runtaa, kuwa carada qariya, kuwa dadka iska cafiya, Ilaahay muxsiniinta jecelyihin. Laakiin markuu gacmaha gaal kuu dhiibayo, ku xirayo, war bal ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka culummada sheeganaya Oo ehelkayga ah ee aan ku tuso ila aan kula wadaago. Ya war aa waraaqi ah. Ilaahay baan kugu dharshay oo igu bana abuuranaya oo leh ninkaanu you should go home. Okay, should go home. Yaa haddeer aadaya, waa 11 haddaan seexanaya. Waxaan diidaya carruurtayda gurigaan laan degan oo Yuhuud iyo Irish baan dhex degan haddii Ilaahay kudmaayo. Meeshan xataa waa khatar inaan joogo oo keligay baan jooga haddii Ilaahay kudmaayo. Soo ma aragtaan? Waa goob ganacsi, laakiin kaamarooyin casriya ku xiran. Soo ma aragtaan? Waa dukaamo Rose. Soo ma aragtaan? Waa dukaamada xataa Soomaalidu 30-kaa daqiiqo waa soo daraaf gareeyaan oo waa soo aadaan. Meesha Soomaalida gobolkan degan oo ay yimaadaan haddii la gudna xaafadda waad garateen bay ila tahay wixii Soomaaliya oo garanaya meelaha kaag dhow. Wixii meelahan ka dukaamaysta waa garanayaan. Xaafadaha oo dhan dariiq walba kaamera ku jirta. Xaafadaha Soomaalida laakiin kulligood saas ma haddii la gudmaayo. Gurigaaga markaad gelayso bastoolad waad baqaysaa amay kugu dhacdaa. Haddana waaba ka dartayba. Marka waxaan ka wadaa walaalayaal, nin kugu dacweynaya oo kule turubkaygiibu ka hadl, wuxuu yidhi turubku waa xaaraan, wuxuu yidhi holy man ma aha unholy. War bal unholy odaygaas baan waan dhimanayaa dirtaan. Xoolo xaaraan aan ku shaqaystay oo aan ka dhintay oo layga dhaxlay oo laygu cadaabo, ayaguna ku dhaqleeyaan ama ku baashaaraan ama ay isku dagaalaan ama isku dilaan, maxay anagay taraysaa? Waxba. Xalaasheeduna waa xisaab, yani xaaraanteeduna waa cadaab. Maxay taraysaa? Maxay ku taraysaa adiga? Naagii carruur baa kaa dhaxlay, adiguna waad geed dheeri geed hoos waxaad u fuulaysaa si aad dad muslimiina u dhaci lahayd ehelkaaga dadka tolkaaga ah. Waad xishoonayn, iimaan lahayn, karti lahayn, caqli lahayn. Ya